Ah baa maanta ka sheekeyn doona taariikhda reer Majidho, reer Majidho taariikhdooda. Mujaahid weyn oo sharaf leh oo Somaliland dalkii uu soo dagaalamay oo uu soo halgamay ayaan maanta idin haynaa. Mujaahid Cali Dhogor ayaan maanta wareysan doonaa, insha Allah billahi kariim. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mujaahid Cali Dhogor, dad badan oo reer Somaliland ku daawanaya, ku soo dhawow mujaahid. Magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Magacayga waxaa lahaa boqorka beesha magaalada Somaliland, Cali Cismaan Yarow baa la yidhaahdaa.
Boqorka
beesha magaalada Somaliland baa la
Okay, haye, taariikhdaada adoo kooban bal dadkan isbar maanta ku dhegeysanaya reer Somaliland.
Wallaahi horta niyo taariikhdu qofka bini aadamka ah ee Ilaahay abuurtaa ma taariikhdiisa dee lama soo koobi kara, laakiin anigu taariikhda waxaan ku dhashay meel la yidhaaho Burco xagga ka xigto la yidhaahdo Ismaaciil Abuun baan ku dhashay.
Haye.
Berberaan ku barbaaray iyo Burcaba.
Haye.
Haddii Alla idmayo, markii dambe dee halkaa adigu waxaanu ka gallay ciidamada nala qoray difaaca cirkan ku ayaan aniga nala qoray markaas oo lay raafay.
Bal yara sug, codku ni codku caadi ma iyo talow, codku caadi mu ahayn, codku caadi ma ahan u malaynayaa, codku caadi maahan, codku iminka caadi ma iyo talow, iminka caadi ma noo maqlaysaan? Haa, iminka soo saxa ma aha, waa sax, waa si wanaagsan. Boqortooyo, maanta waxaan idiin hayaa mujaahid weyn oo ka mid ah mujaahidiinta reer Somaliland. Intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta noola waxaanu leenahay Ilaahay cimri dheera siiyo. Cali Dhogor, ku soo noqo. Cali Dhogor, haddeer tolo waxaa jiray gabay baa jiray adigu aad leedahay oo aad noo tirisay oo aad noo marisay. Gabaygaasu taariikhdeeba yimi, siyaasiyado dee kusoo baxay gabaygaas oo?
Wallahi ni wuxuu kusoo baxay markaan Burco soo gallay ayaan gabaygan aan ugu hanjabaynay. Markii hore Burco iyo Hargeysa la gala.
Haye.
Berbere cidima gelin.
Haye.
Dabeeto annagoo ku kicinayna dadka spirit military wax la yidhahaa jiray oo qofka lagu kiciyo.
Haye.
Marka ama gabay ha noqoto ama abaabul kala ha noqotee, gabaygan anigaa sameeyey.
Haye.
Cid kaloo sheegan kartaana ma jirto.
Cidda mama sheegan kartan adiga ahayn gabayga.
Gabaygaasi waa gabay aniga ii caana, anaa iskale, Ilaahay xikmadu iga keenay ahayd. Gabayga waxa la dhahaa "Berbere anaa kaa baqay laguma boobeene".
Berbere anaa kaa baqay laguma boobeen.
Laguma boobeene.
Ku sii celi.
Berbere anaa kaa baqay laguma boobeene, boynta laguma qaadan ilayn boqoradaadii, birta laguma laayeen ilayn baradadaadii, bartankaaga lama daadiyeen boqoradii diinta, banka goobaare ilayn bahal kumcoona qaare. Barkaanaan ku jeedaye haddaan soo baraarugaye, beebee maad istadheen haddaan maaga buuraaye, biri kuma guxan haddaan meydka soo gale, ban cidlaa haddii aad mudday oo beeli ka hayatay, Alla Ilaahay barmuudaad gashee beera miina adhe.
Iyo beera miina, beera miina iyo barmuudaad gashay alele.
Alla Ilaahay barmuudaad gashiye beera miina adhe.
Markaa gabayga ayaad u tirisay.
Boqoshay Allah raxmayo oo barrow fariin iga gee bixi raggii joogay, bullaxaar raggii joogay iyo Saylac barre ogeysiidhe, biyo guura iyo dubaar raggii joogana barre ogeysiidhe, bacrasaabka nimankii joogay Abdaal barre ogeysiidhe, barri haddii eebbaheen ka dhigo waa la baxayaa dheh, bartii godobta ku tiliye Saaxil baa loo birmanayaa dheh, bartan gacanta saaraa insha Allah waa burcad iyo barrow gulle, badhaadhaad ku daaqday adigaa boobay martida dheh, biligii ku saaraan jiray.
Wof geesi Geesi, noolow noolow, u soo tuura mujaahidka Faraawlo.
Biligii ku saaraan jiray hadduu boorka kaa galay, ban cidlaa haddii aad moodo beyle ka hentay, allale barmudaad gashay beenama badheer haddii aanan kuguna Berbera qaadan, balagtaygu taalle afweynow war Berbera qaado.
Balagta ay ku taalle.
Balagtaygu taalle afweynow war Berbera qaado.
Afweynow haddaanan badheer Berbero iman.
Badheer haddaanan kugu imana Berbera qaadan.
Aan dhibaaco kula dhicin weliba.
Balagtaygu taalle afweynow Berbera qaado.
Afweynow Berbera qaado, wallahi waa gabay. Maanta tan taagan ka warran reer Puntland, maxaad leedahay?
Maantana waxaan leenahay, waxaa la yidhi inan garcatay wasma horey ku nabad gashay.
Inan qaraacatay, haye.
Wasma horey ku nabad gashay.
Kow.
Somaliland jaabhasiirka haddii laga dayn waayo.
Sax.
Somaliland waxa ay xaq u leedahay oo raganimo ku leedahay oo ciidankaygu ku tababaran yahay oo naftayda iyo dalkayga diinteeda iyo wax ayaga naga difaacaana, walaa Puntland baa noo joojinayna, walaa Maraykan baa noo joojinayna, walaa Garow waa la tegi oo Qardhaan la gubi oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahaya.
Waa laydin wasiraadi.
Wallaahi bilaahi tollaahi inay Boosaaso guban, Muqdishoa la isugu iman doona, maaha Garowe.
Adigu hadeer toole.
Anigu mujaahid baan ahay.
Adigu dadkan qadaadi weyn uma taqaanid, maxaad u taqaana ma?
Dhafoorqiiqlaa la odhan jiray berigii hore aan islam tahay.
Dhafarqiiqlayaal bedel odhan.
Dhafoorqiiqlayaal baa odhan jiray, waa kici karaa, waa iska yaaci jireen weligoodba.
Markaa berigeed eryan jirtay ma dhafarqiiqlayaal dabciise?
Dhafoorqiiqlaan u naqaanay dadka islamta wax weydiiya horta.
Sax.
Maantana Ciyaal iyo inan iyo oday Iyo caaqil waxaan u taagnay dagaal wixii na soo doonta annaga, walaa Etoobiya, walaa Jabuuti, walaa dalalka kale, walaa Puntland, walaa maxay kale.
Alla shargareeyo, alla shargareeyo videoga, alla shargareeyo, alla gaadhsiiyo dhammaan reer Majidho dhan dee la gaadhsiiyo.
Xaduudkayaga wixii kusoo xadgudbaa ballan baan nagu qaadnay inaanay nagu qaadanba wax yarba.
Okay, waayo mujaahid, markay dalka xoreynayseen gabay kale ama tiriseen ama gabayo kale ma tiriseen?
Haayo, waa la tiriyey.
Oo aad ku faanaysiin, aad ku baanaysiin, ilan dadkan iyagu ma gabayaan, gabaya ma tiriyaan. Bal gabay kale oo aad ku baantay berigii aad dalka xoreynayseen.
Horta inaad anigu horta gabaygu kuma yimaado, gabaygu markaas just now kuma yimaado. Waxa weeye dulcad iyo jineefiyo daroor joogi maysaan.
Ku celi balantaa.
Dulcad iyo jineefiyo daroor joogi maysaan. Idinkoo daqiiqi wan dalkii daawan maysaan.
Idinkoo daqiiq weyn.
Doqonkii dalkiisii darxumadan ka doortow alla maa dareemin dulcad maa iskaga teg. Nimankii dulcadna geeyey ayaa maantana nagu haysta ee Tukaraq.
Oo Tukuraq ku haysiyo dalkii le waa doonaysaa.
Waan leenahay. Doqonkii dalkiisii darxumadan ka doortow alla maa dareemin dulcad maa iskaga tegi. Hawadii wacnayd iyo hoygiyaa ku dhalteen cadow baa heleelo har cad uga dhaqaaqdeen. Burco iyo Hargeysa iyo Berberi way bannaan tahay. Marka waxa weeye dadkan waa la kicinayay, dadkan dagaalkaasi saasuu ahaa. Waxaan leeyahay qof kasto inaga furo wax kasta oo inaga ina soo dhex gala oo walaa kuwan Somaliland ka mid ahay xaggan jooga maartay Muqdisho jooga. Waxaan odhan lahaa anigu, waxaan odhan lahaa horta dee qaar xabxab doontaaba way qabtaan meesha.
Ha habdoonta.
Qaar xabxab doonta oo xabxab ka soo iibsadaaba way tagaan meesha. Somalilandta laftigooda waa inay ninka ma siyaasadii political meesha u tag Mise u tag xabxab doonasho iyo dee muus.
Midba.
Waxaan leeyahay war Somaliland maanta cid ay wax uga u taagantahay ma jirto. Cid wax aanu cid allaale iyo cid allaale iyo cid aanu uga daba taagannahay nabadgelyadayada iyo dalkayaga, anigoo ku hadlaya ururka mujaahidiinta SNM weliba.
SNM. Maxaad reer Majidhaad aad u diraysaa baaqa ugu dambeeya?
Baaqaan ugu diraya waxa weeye diyaar garow, heegan, difaac. War ma fahantay? Adiga laftigaagu ma fahantay?
Aniga laftigayga waa sax, waa sax. Mujaahidka maanta waa cadhaysan yihin.
Waa in loo sida nin walba ilmahaaga difaaco.
Oo dalkiina difaaca.
Difaaca dalkaaga.
Sax. Markaa dhalinyarta maxaad kula soo goobi lahayd, gabay kalena u mari?
Dhalinyarta maanta usoo kacaysa mustaqbalka waxaan leenahay war qorya qaata.
Oo dalkina difaaca.
Oo dalkiina difaacdo, tababarka qaata oo jaamacadaha ka soo baxay, mid jaamacada ka soo baxay oo rather ilan waddanku waa wax yar waddanku.
Hay, beriga dagaalamaysiin reer Majidho maxaad ku samayseen berigii aad dagaalamaysiin?
Waryaay, waryaay, waryaay. Wareedhaa ku warramo, wareedha nimanka waa isnaqaanaa anaku.
Hay, maxaa isku taqaanin? Dadka u sheegda, bal dadka u sheeg.
Annaku waanu isnaqaanaa. Iyagoo 20,000 oo kaara wata ayaanu waxaa lagu soo galeeyey 1300 oo qofaa Hargeysay Berbere, Hargeysay Berbere soo kala galay.
Iyagoon kaarayaal
oo aan kaaraba wadan. Waxaan AK-47 baanu sidanay iyo baka m iyo qoriga laseeka o iyo zoo baanu wadanay.
Haye, yezu.
Iyo zoo.
Oo luqadda Ruushka.
Bitray waa bitray, su bitray suug baa taqaana, zoo baa la yidhaha, ma garata?
Hay, wixii baad ka urursan way carareen.
Wixii diyaaradii meeye, wixii lasoo riday lasoo rid, dagaalku wuu dhacay. Imikana mid xun baa kasoo socda hadda laftigeeda. Waxaan kuu sheegayaa nin kasta oo Somaliland inan kasta macaynanta 25 jir hadday gaadho waa in militariga la qoro.
Gebiga maca hablaha.
Militarigu waxa keliya in nabadgelyada keena waa ayaga.
Oo markaa make up waxaan iska daayaan habluhu.
Maya, waa qasab.
Iska daayaan waxaan qorigaa qaataan.
Waryaa, waryaa, war waxaa kaba qasaba maaha, waa Cali Xiiran oo kale. Anigu markii la dhaafay. Waxaan kuu sheegayaa dugsiga tababarka difaaca cirka waxa igula jiray 82-kii baa aniga meesha laga raafa.
Adiga goormaa horta lagu qora?
1982-kii baa ayaa Berbere laga qabtay. Dugsiga tababarka difaaca cirkaa la geeyey. Gantaalkan samtriig la idhahay waxaasaa lay barbarayo. Horta markii hore infantry baa garhka naloo saaro, inta nalaga eriyo 7da 4ta subaxnimo, 4ta habeenimo nalaga eriyo Berbera ayaa Daragodle nala geeyaa. Intaasoo kilomitir bay isu jiraan. Haddana waa nalaga soo eriyaa.
Adu ciidankee baad ku jirtay? Ma ciidanka Burco horta xoreeyey mise kuwa Hargeysa mise kuwa Burco?
Kuwii anigu Burco xoreeyey baan ahaa.
Kuwii Burco maalinteebeed maalintaas aad ciidanka Burcaad soo gashay la socotay?
1988-kii 27-kii bay maalintii baan soo galay Jimcaha.
Marka dadkan ma jidha iyo imikana dad baanu qaadayna waxan way buuxeen, soo maaha?
War adigu, war waxaan kuli Soomaaliya o dhan baa mee taagnaniyo.
Soomaaliya oo dhan baa joogtay.
Ayaa joogtay.
Oo idin daawanaysay.
Meeshan lagu dhahaa mataqaana qaybta Gooncad, bilayska, ee haddii la asluubtii, wixii oo dhan waan buufinaa. Ilaahay baa naga waan Ilaahay baa dee awoodda na siiyo. Allahu akbar ku dagaalamayna, iyaguna xaqdarray meesha ku joogay.
Magaca Dhafoor Qiiqle goormaad bixiseen?
Dhafoor Qiiqle wax la bixiyey 82, wax la bixiyey ma wax la bixiyey 84-kii.
Afar markaa maxaad ku bixiseen dee Dhafoor Qiiqle?
Horta niyow, nimankani waa niman madmadow oo marka ugu horreysa iska aan aad moodeen waxba cuninba.
Inaa waxba cuninba, hay.
Markaad qabatay xitaa waad ka naxaysaayoo haddaad qaar ku dhegto ama kooda dhintay adeegto, Waxaad moodaysaa inaan waxba cunib ahaa.
Qadaadweyn.
Markaa dhafoorkoodan iyo intanuba waxay nala noqday wax
Waa xaqiiqayaba gebigeediba.
Haa, markaa dhafoor qiiqlaan u bixinayo. Mida kale, inagu berigaa horta dadku
Waxaad leedahay nimankaas waa dad duwan.
Waa duban yihiin baa kunyana quraac ma cunaa baa guryahooda lagu alabriya baa dhis.
Markaa hubka maad ka ururseen mise way ka carareen mise way idiin dhibeen hubka?
Waa qaarna way ka yaacaan, qaarna waa lagu qabtaa.
Qaarna way ka yaacaan, qaarna waa lagu qabto.
Imika markaan 1991kii markaan gelaynay Berbera, waddada eega, waddada eega, maalintii Berbere la gelayay baabuurta waa isku dhacday. Mid daw ka duula, laba isku dhaca, ga 30 iyo ma 30 iyo waxa la dhahaa suub baalka lagu dhaho jante oo la jiidayo ayaa meeshii ugu tagnay, way daateen wixii waa dee xaqdarrada galeen wey waxani.
Ha, markaa iminka raggii shalay cararay Raggii shalay maanta hay.
Xaqdarradii bay kusoo socdaan maanta. Xaqdarraday berigii 60kii galeen, 60kiiba xaqdarrada la gala, maantay kusoo socdaan. Waxaan leeyahay, war annagu hooy, war hooy hooy, nin Ilaahay wato iyo nin Farmaajo wato waa kala xoog weyn.
Nina Ilaahay ba wata, nin dee nina dee Farmaajo.
Ninna Farmaajo wato, nina Ilaahay baa iska wato xaqiisii berigii.
Markaa idinka Ilaahay baa idin wato, Ilaahay baa deen taageersan mujaahidiintiina.
Ilaahay baa Taageersan oo calankayga laa ilaha illallah Maxamed Cabdi rasuuli baa ku yaalla. Ma doonano annagu inaanu dal nabadgelya darro kula noolaano dhulkayaga qof walaa Maraykan walaa Ingiriis walaa Amerikaan.
Okay, waxaan kusoo gabagabeynaynaa Mujaahid Cali Dhogor, waxaan kusoo gabagabeynaynaa gabay kale ugu tuur yaryarka mujaahidiinta oo gobaaba aad ku kicinaysid, dalkoodana aad ku jeclanaysid.
Horta niyow, dee iminka imankumaan isu nima horta bismillah horta hala is idhaaho.
Bismillah, waayo waa si wanaagsan. Waxaan kaa sugaya aan kusoo gabagabeynaynaa. Mujaahid, dadka waan salaameynaa, dhalinyarta waan salaameynaa, meel kasta ay joogaan dhalinyarta Somaliland waan salaameynaa. Baaqaagaasuna waa gaadhay. Iminka 300 qof baa ku daawanayo, dabaaqa wuu gaadhay. Waxaad nagu tuurtaa hal heeso macaan nagu tuur.
Inaa waaye helaas baan ku tuur.
Hal hees, heestaad ku codka macaanaysa, hees ina moogaa nagu tuur mujaahidka.
Ina mooge.
Ha.
Ina mooge.
Aan ku yar nasanno.
Wallahi.
Wallahi.
Bismillahi raxmaan, ina mooge.
Ha, mujaahidkiina dee ha.
War waa mujaahidkayga, anagu isagoo qoristaabu noo heesi jiray, dhegeyso. Indhaa yara
Soo daaweeye.
Adoo daar maxaa?
Adigoo daaraday dhistayba lalalalalala Ilaahay kaa dunshaha danayso adoo lahaabaad marba aad car qooshataayood Kalku durduurataa intay deeqdanaybi maqan tahay haddiidin anayga dagaalin jidhbaa igu yaale ah wadnahaada maqashada kada wadnahaada maqashada kada adigoo durjaagay dharararararan dareemaada jidhi lahaa mar buu dayax soo baxaayood abeesada duubaniyo dalunta ka weecataa intay dhiqdayb maqan tahay.
Cod kor u qaad. Ya salaam.
Haddiidin waa loo dulqaata nacasbaa damqanay ah wadnaha damqashada kada warbalintaa.
Waka aad baan aad iyo aad baan idiin salaamanaa. Mujaahidkii weynaaba maanta bartaan iga salaamaya. Mujaahid, dhalinyarta maxaad ku gabaabinaysaa ugu dambeyn?
Walaal, horta niyo waxaan ku gobaabin lahaa dadku inay diinta Islaamka bartaan oo Ilaahay caabudaan oo Ilaahay isku xidhaan. War annakoo xabadi nagu socotaabaan hadoon tukanayni kamisal marka ninka la yidhaha Maxamed Cali.
Sax.
Ma taqaani Maxamed Cali?
Waa naqaanaa, ha soco.
Ma maqasheen?
Ha, Mujaahid Maxamed Cali, Ilaahay naxariisto.
Maxamed Cali maalintii aan ceeg soo gallay ceeg berigaan gallay ceeg 87kii. Maxamed Cali anigu waxaan markhaati yoomalqiyaamaha u ahaa. Waxaan yoomalqiyaamaha u ahaa oo Markhaati ka ahay, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi wallaan maray ceeg baan soo gallay iyo goray ooda meelahaan galla.
Ilaahay naxariisto.
Marka ceeg baa faqashtu gaadhi siisow ahoo nin Calas la odhan jiray uu lahaayoo Ciise Muuse waliba reer Saala ayaa oo Birca ka yimi oo ayaa ciidanku dusha ka sarraayeen. Ciidanka faqashtaa dusha ka sarreeyeen, ma garanaysaa?
Sax.
Dabeetana xabadihiaanu saa ugu furnay, shicibka Ilaahay waxba ma yeelin. Shicibkii Ilaahay waxba ma yeelin. Ilaahay xabadii wuxuu la doontay nimankii direeska siteedee meesha askartii dee Siyaad Barre.
Dhafarqiiqlayaashii.
Dhafarqiiqlayaashii way soo daateen. Deetana gurmadkii iyo xabadihii iyo dad baa sugihii waxaan ridanayay wixii baa la isugu yimi oo deetana Maxamed Cali wuu tukaday casar, casar maaha, maqrib.
Waxa igu wallaahi waxaan Ilaahay markhaati uga ahay rasaastii Maxamed Cali lagu soo ridayay inaan midhba ka tarinba. Halkaa kitaab yar baa ugu jiray oo kitaabka yar jabiska la yidhaaho. Khamiis ciidda u egna wuu sitay. Ciidda khamiis halkaa u eg, bartaasu kale u eg ayuu sitay.
Sax, Ilaahay u naxariista, haye.
Allah yarxam raximiin. Dabeetana markaa booyad baan ku gubnay meesha la aroori oo booyad TM aho ayaan ku gubnay batrool sitay. Dabeetana markii aanu baxaynay ayaa annagana rag baana laga laayay. Horta meeshii weerar baa nagaga dhacay. Meel Giniya la yidhaaho, markaa Giniya wey, waa meesha waa Giniya.
Oo Giniya, sax.
Giniya la yidhaho, bahalkii hagaa ka xigtaa meeshan la yidhaho Ceeg bay hagaa ka xigtaa. Dabeetana annagoo Giniyadii iska joognaa afarta koonaba laga soo weeraray, ilaa xaggaana waa naga xigtaa Faqishtiyo, xagga xaduudkay ku jirtaa.
Dhafaruqilayaasha wadda isku ardeeda qabtay iyo qadaadweynka iyo waxaas.
Annaguna nimankii Ilaahay baan kaga siino wixii aan ka gubaynay, waxaan ka dilaynay waan ka dilnay. Annagu markaa goor adigu ayna sidii Ilaahay baan kaga siina, dhegeyso.
Alla waad kaga siiseen.
Ilaahay baa nagu heliyey, Allahu akbar baan haynay halkan. Dee laba nin Allahu akbar loo adkaanaya ka warran adigu.
Sax sax.
Gabiga 32 nin baan nahay, haddaba 32 nin.
32 nin baa dowladda la yidhi.
Saddex afar 5,000 oo nin meesha waanu ka adkaanay. Markaa micnuhu waxa weeye, war qof Ilaahay watay, qof Farmaajo wataa waa kala xoog weyn.
Qof Farmaajo watay iyo qof Ilaahay wataa dee isku maaha bade.
Marka Maxamed Cali baan ayaan halkaa ka yar noqonaya. Dabeetana markii habeenkii halka kaaraa taagan, jiib baa taagan, zoo baa taagan, transataa taagan, waxaa taagan balaayo yararoo kale oo balaayo yarar.
Balaayo dhan baa taagan, yar usama garanaya.
Yararoo meesha taagtaagan. Wuxuu idhi, nin waliba amaankaaga qoriga xidh. Dhaawaceynana qaata, meydkana qaata. Maanta ma mayd baanu qaadi karana? Maanta dhawaaca quraanu qaata. Ina buryaraa ka mid ahaa oo nin Habar Yoonis oo reer Cabdi Xisay oo adigu oonu meel oo waraaba cunay oonu inaadarka u dhibnay oo waraaba cunay baa ka mid ahaa oonu gorayo xunagtiisa kaga tagnay.
Oo dhaawac ahaa.
Oo dhaawac ahaa, waa meeshaan tagnay.
Ilaahay u naxariisto. Ilaahay u naxariisto.
War nin war waa magtii baa la kala qaatay, dhegeyso, waa filin dhacay. Ninkii reer baan u dhiibnay waxa la soo qaada oo soo rara. Dabeetana wuu ka guureeyo, intuu habeenkii qaxay ayuu xaggaa u qaxay, Faqash degan tahay. Ninkiina waraabihii baa meesha ku cunay. Maxamed Cali markaa wuxuu yidhi, qoriga xidha.
Haye haye.
Qoriga xidha buu yidhi, ammaanka xidha. Xageenu markaa Maxamed Cali qabanaa? Meesha Ilaahay ina marinay ma warbaa idinku halkan baynu marayna. Haddaba waa laba kaara iyo laba jiib dhexdood.
Ayuu yidhi namariya.
Ninkii qorigii ammaankiisa furow.
Allah yarxamhu fil janna. Ilaahu naxariisto Maxaa Cali naxariisto.
Adaa dadka laayay buu yidhi, adaa dadka laayay. Ninka ammaanka qoriga furo, wallahi inaan khloonay billahi taala.
Dadka adagaa laayay.
Adaa laayay. Nin waliba qorigaagu saa bisinkana qabso.
Ammaankana xidha.
Ammaankana waa la xidha. Maxamed Caligu nin noocaasa buu ahaa, nin iska baabal suufiya buu ahaa, qof caadi uma haysanin. Deetana waan baxnay. Markaanu soconnay ilaa iyo halkii iminkaan kaaga yeedhay halkaasoo kale ayaa wax alla waxay huba haysay nimankii Faqashto naga soo daba riday. Kikikikikikikikik. Dee Ilaaha sidaa wax u kala ilaaliyaa. Eeg hadda laba kaara dhexdood, halkana jiib baa taagna, kaara taagna, labada dhexdood baan kala marnay. Waa sidii baan ku gallay Gudguba Daalaco. Marka waxa weeye, warniyow, horta dhallinyarada waxaan leeyahay, war horta Ilaahay isku xidha. Waxna barta.
Ictiraaf inagaa isku haynaa.
Ictiraafku anigu ictiraaf Somaliland, Soomaaliya uguma baahnin, Jabuutina uguma baahnin, Americana uguma baahnin. Anigu Ilaahay baa ictiraaf uga baahannahay. Ilaaha nagu guuleeyey inaanu dalkayga qabsanno iyadoo taangeedala dhacay, iyadoo diyaarada nagu weeraray, iyadoo ubadkayga iyo dadkayga iyo dhaqaalaha iyagu dhan la burburiyey. Ilaa 60kii bay socotay, 64 60kii soo dhaaf. Marka maanta waxaan leeyahay, war maanta inteenaasaynu haysanaa nolol iyo nabadba nabaddana ha la xoojiyo, dhallinyaraduna waxa barato alterigarafka waxaa dhallinyarada in ciidanka Somaliland ay u dirta weeye Raashiya iyo meelaha.
Waa sax, waa waa sax, waa sax, waa si wanaagsan, Mujaahid Cali Dhagoor.
oo alterigarafka
Dad badan baa gadaal ka soo galay ama xagga dambe ka soo galay dee barnaamijkan hore ula socon. Ugu soo celi gabaygaad lahayd ee Berbera aad samaysay berigaad mujaahidka ahayd, aad keynta ku jirtay, markii dambena aad dalkii aad difaacday, dalkaad xoraysay. Ima gabaygii waa gabay weeye da adiga sharaf kuwa soo daaba.
Horta niyow, gabayga waxaa la idhahaa Berbera inaan kaa baqeen laguma boobeene.
Berbera anaa kaa baqay laguma boobeen.
Boynta laguma qaadan ileen boqoradaadii. Gabaygu siduu ku yimi horta maad weydiininba?
Dee winaan ku weydiiyey, marka horan ku weydiiyey, kusoo celi weliba.
Gabaygu waxaan kugu uri wuxuu ku bilaabmay markaanu Burco soo gallay ayaan gabaygan bilaaba. Berbere lama gelin. Burco iyo Hargeysaa la gala. Berbere dadkii ka soo qaxayey ayaa anagu aanu waraysanay. Haddii Berbere aanu soo gallay meesha la dhahaa Burcana, dadkii duruuftiibaa waxay keenaysaa in tribes tribes dadku kala noqdaanoo qolada buurta degana dee buurta difaacdo, qolada Caynama joogtana Caynama difaacdo. Qolo markaa dadkii mid nin la yidhaaho adigu kaftanku waa iska badan yahay, laba ninoo nina Habar Yoonis, nina Ciise uu yahay Habar Jeclo. Ayna Ciise Muuse mashiikh ba dhagax saari kari weydeen.
Marka waxaan ku uri, war Taalabuuriyo Baldhig waniga shalay soo marray, keligaa maad xoraysanine, aniga waa kula socday, tanna kaala dhagax nala saar.
Tanna de dhagax nala saartay, tanna nala galday, ha.
Habar Yorisow dee aad ilen baashan lagu dhaho ii soo qaba, baashan lagu dhaho qoolbulolina guuxaa, dee aduna ila waanu kula soo xoreynay, annagana nala soo qabso. Deetana dadkii Berber ka yimi baa aniga ayaan gabaygan ka dhex tiriyey. Waxa lagu uri Bursade oo maayarkii Berbere ahaa, adeerkay oo ahaa turbatarayad haystay, food oo taajiriintii magaalada ahaa, Shidayare oo asna taajiriinta magaalada ugu meelaha muhiimkaa lahaa, iyo dad badan oo kaleba waa la qaaday oo diyaarad baa lagu qaado, waxa la geeyey Xamar baa lagu qaaday.
Sax, gabaygii markaa Haye, muxuu ka bilaabmaya?
Gabayga sidanaan ku bilaaba dabeeto. Gabaygu wuxuu ka bilaabmaya: Berbere inaan kaa baqay laguma boobeyne, boynta laguma qaadan ilayn boqorradaadii, birta laguma laayin ilayn baradadaadii, bartankaaga lama daadiyin boqorradii diinta.
Boqoradii diinta.
Banka goobaara ilayn bahal kuma cuneen qaare, bar kalaad ku jeedeeye haddaan soo baraarugaye, beebee maad istaadheen haddaan maaga buuraaye, biri kuma guuxan haddaan beydka soo galae, ban cidlaa haddii aad mudday oo beeli ka hayaantay, Alla Ilaahay barmuudaad gashiye beera mayna adhe.
Bermuuda iyo beeramiina, ma la odhan karaa Siyaad Barre dadkii ugu hanjabay Bermuuda idinkun bay ahaayeen?
Annagunbay anaaday ahayn.
Dee kuwa kale may gebi jireen horta?
Dadka ummadda Ilaahay walaa Salaan Carrabey walaa wixii gebi jiray, Isaaq iyo Daarood ba isku daro. Bermuda, kelmadda Bermuda la dhahaana iskale.
Okay, waay mujaahid, aad iyo aad baan ku salaamanaa. Reer Somaliland aad iyo aad bay ku salaamayaan. Maalin fiican baan idin leynaa dhammaantiin. Intaasna waxaa waraysi yaroo gaaban aan mujaahidkan ka qaadnay Cali Dhogor. Waraysiyo kaloo badanna waanu ka qaadi doonaa. Aad iyo aad baan idin salaamanaa. Maalin fiican dhammaantiin. One love. Alla shargareeyo, inoo shargareeya.